Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Rarkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno.
Hadda caqiidadii iyo diintii awal xoogaa aynu ka ladnayn ayaa hadda loo soo dhigtay. Waad ka waraysaan asbuucan waxaa magaalada caasimadda Puntland ka dhacay in waddadii laamiga ahayd oo shaaricii la wada maray ilaa meelaha batroolka ama shidaalka lagu gado magaalada barigeeda ilaa iyo Bardada Waco calaamadii kiristada in lagu qoray maalin cad. Dhowaan habeen mise habeen saddexaad bay mise habeen afraad taallo magaalada in laga dhisay dhinaceed laleeyahay 18 gaalo Xamar waa hore ku dhintay ayaa lagu xusayaa ee loo dhisay.
Magaaladii Garowe ahayd waxaa laga soo sheegay dhacdo naxdin iyo argagaxba wadata, la yaabna ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii calaamadda Kirishtaanka lagu sawiray wadooyin waaweyn oo Garowe ku yaala, sidoo kalena taalo la dhisay, taaladaasi oo gaalo dabcan ay leeyihiin. Arrintan culammada Garowe aad bay uga hadleen, waxayna soo bandhigeen khatarta arrintan ay leedahay. Garowe ayay maanta mareysaa oo calaamadda Kirishtaanka wadooyinka waaweyn ee la marayay lagu sameeyey. Jigjiga ayaa kasii horeysay oo taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo taariikh lahaa iyaduna calaamad kirishtaan ah iyo taalo kale laga agdhisay. Magaalada Muqdisho xerada Xalane maxaa ka socda? Soomaalidii duulaan weyn ayaa ku socda oo xagga dhaqanka iyo diinta ah, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shilimaad siistay diinta, islamarkaana diimo kale oo aan la garanayn oo aanba jirin soo qaatay, shilimaadkaasna ku cunaya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xaaladda Garowe iyo guud ahaanba duulaanka ku socda Soomaalida. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaad naga daawanaysaan Guuxa Wararka Tube. Waa 18-ka bisha Novembar 2024-ka. Daawadayaal, sida muuqata waxaa magaalada Garowe lagu arkay arrin mucjiso ah, kadib markii shaariicyada ama wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ay dad badan oo dabcan dana gaara leh ay ku sameeyeen in calaamadda Kirishtaanka ay ku sawiraan. Calaamadan Kirishtaanka qof kasta wuu yaqaanaa, qof kastana wuu arkaa marka baraha bulshada uu ku jiro. Wadooyinkan Garowe sababta calaamadan loogu sawiray waxaa la sheegay nin gaal ah inuu kasoo degay garoonka Garowe uu yiraahday 18 qof oo gaalo ah oo Soomaaliya usoo gurmaday ayaa hadda ka hor Garowe ku dhintay, sidaa daraadeed xusuustoodii waa in la sameeyaa, waa in calaamad kirishtaana wadooyinka lagu sawiraa. Taalo weyn ayaa sidoo kale loo sameeyey oo dadku ay arkeen. Arrintan dadka deegaanka kuma baraarugsaneen. Reer Garowe waa dad diinta aada u jecel oo dad Soomaaliyeed ah. Markii lagu baraarugay oo culummadii iyo shacabkii ay arkeen, waxaa la bilaabay hadda in lala dagaalamo oo la tirtiro, welina shaqadii waa ay socotaa. Dad goobjoogyaala waxay sheegeen inay u maleynayeen in wadooyinka la qurxinayo oo ciidan ay ilaalinayeen dadkii shaqadan waday, islamarkaana in dowladda Puntland ay og tahay in kale aan la ogeen. Inkastoo wararku ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland waa qasab inay ogaayeen howshan weyn ee laga qabtay magaalada. Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culummada magaalada Garowe ayaa afka furtay oo sheegay waxaa halkan ka dhacay inay tahay musiibo iyo mucjiso weyn oo dadka reer Garowe ay ku baraarugeen markii dambe, haddana ay gacantooda ku suulinayaan. Layaabna ay ku noqotay in lagu sawiro calaamadda Kirishtaanka wadooyin waaweyn, taalo la dhiso oo la yiraahdo gaalo ayaa halkan ku dhimatay oo loogu dabaaldegayaa ama dib loogu xusuusanayaa. Dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo weerarka qaawan ee uga imaanaya dadka diinta Islaamka aan haysan ee gaalada ah, aad iyo aad ayuu usii kordhayay sanadihii aynu kasoo gudubnay. Somaliland deegaanadeeda waxaa la dhahayay waxaa laga furay jaamacado iyo iskuulo ee dabcan fisqi lagu faafiyo. Jaamacadda Abaarso ayaa ka mid ahayd oo dhowr jeer la hadal hayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad aan muslimiin ahayn ay Somaliland dhulkeeda joogaan oo ay fasahaad ka wadaan, inkastoo Somaliland dhowr mar ay soo qabatay dad islamarkaana laga tarxiilay deegaanada Somaliland. Jigjiga dhowaan waxaan markhaati ka ahayn in taalo weyn Oo kirishtaan ah laga ag dhisay taalada caanka ah ee dabcan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taalooyin kale oo dadka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyaba oo dabcan la beegsaday, islamarkaana la sheegay in inaguna aan ka sameysanayno halkan ay yidhaahdeen gaalada wax markaasi muujinaya in aan nahay dad kirishtaan ah. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka fisqi ayaa ka socda. Dad badan oo Soomaaliyeed oo gaaloobay ayaa jira oo dalka dibadiisa jooga oo internetka dhex fadhiya, Facebook dhex fadhiya, TikTok dhex fadhiya, YouTube dhex fadhiya oo leh Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala, islamarkaana waxyaabo badan diinta ka sheegaya. Marka aad sii fiirisana, haddii su-aal la weydiiyo, ma aha kuwa ka jawaabi kara. Waxay siisteen shilimaad, waxay shilimaad siisteen diintooda. Hunguri ayaa u geeyey, halkaas ayayna ka dhaceen. Dadkaasi dad kale ayay sii shaqaaleysiiyeen. Dadkaasi ay shaqaaleysiiyeen qaarkood waa mas-uuliyiin dowladeed, qaarkood waa mas-uuliyiin hay-adeed, qaarkood waa odayaal, qaarkood waa haween, qaarkood waa dhalinyaro. Waxaadna ku arki kartaa magaalo kasta in mashruuca gaalaysiinta ay isku dayayaan inay ka fuliyaan. Waxyaabaha la yaab kale ee dhowaan la maqlay waxaa ka mid ah wiil jooga magaalada Muqdisho oo xanuunsanaa ayaa koox dhalinyaro ah wuxuu weydiistay inay caawiyaan oo xaaladiisa loola tacaalo. Waxayna ku yidhaahdeen, haddii aad ka baxdo diinta Islaamka, waxaan ku ballan qaadaynaa in cisbitaalada adduunka ugu qaalisan aan ku geynayno. Taasi oo micnaheedu ay tahay dad Soomaaliyeed oo gaalaysiin ka shaqeynaya ayaa jooga magaalooyinka guud ahaanba dalka. Shalay Hargeysa ayaa laga hadlayay, maalintii ka horeysay Jigjiga ayaa laga hadlayay, maanta waa Garawe. Muqdishona weligeed waa la hadalhayay. Xalane waxa ka socda oo dad badan ay muuqaalo iisoo direen, sawiro iisoo direen, qoraallo iisoo direen, gabdho Soomaaliyeed oo halkaasi ku qulqulaya, wiilal Soomaaliyeed oo halkaasi ku qulqulaya. Dabcan wiilal iyo gabdho taga Xalane qaarkood waa la xiray, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay, inkastoo markii dambe dib loo soo daayey. Haddana xerada Xalane waxa ka socda qof yaqaana ma laha, iyadoo dad gaalo ah ay joogaan, dad Soomaaliyeedna ay u shaqeeyaan gaaladaasi. Waxa ay soo qaadaan ee ay soo xambaaraan, bulshadana ay soo dhex dhigaan, aysan jirin cid garanaysa. Dadku waxay eegayaan calaamad meel lagu sawiray iyo taalo meel la saaray, laakiin sheekadan way ka weyn tahay. Duulaan ayaa lagu yahay diinteena suuban, dhaqankeena wanaagsan ayaa duulaan lagu yahay. Soomaaliya 100% waa Muslim ayaa la doonayaa in meesha laga saaro. Waxaa la doonayaa in meesha laga saaro midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad arkaysaan dad dhahaya 100% Muslim ma aha Soomaali, gaalo ayaa ka buuxda, qabiil hebel intaas ayaa gaalo ah, qabiil hebel intaas ayaa gaalo ah, qabiil hebel intaasaa gaalo ah, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas ayay kala joogaan, diintaas iyo diintaasay kala haystaan dad dhahayana waa la arkay. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale ee taagan waxaa ka mid ah Sacuudiga waxaa ka dhacay show. Showgaasi waxaa loo ekeysiiyey meel Kacbada u eg ayaa la dhisay oo showga lagu qabtay, iyadoo aakhira zamaan ay tahay oo dunida ay sii dhammaanayso ayaa haddana, daawadayaal, sida muuqata dad badan ay ku kadsoomayaan dhaldhalaalka dunida oo dunida isa sii siinayaan. Waxa kuu habboon waxay tahay in salaadaada aad dukato, afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabuddo. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, nabigeenii sharafta lahaa, wuuna soo gaarsiiyey fariinta sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo dhiibay. Fariimo culus oo Ilaahay uu usoo dhiibay wuxuu ka dalbaday in nagala khafiifiyo, sida 50kii salaad ee Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay oo shan salaadood uu kasoo reebay. Shantii salaadood maanta dad ayay ku adag tahay oo aan dukan karin, oo aan rabin inay tukadaanba, oo caafimaad qaba, oo dhibaato aan qabin, oo dhaqaalo haysta, nolol fiicanna ku jira. Haddaba waa aakhir zamaan. Waxaan la arkayo oo dhanna waxay muujinayaan in calaamadihii aakhir zamaanka aad iyo aad ay usoo dhawaadeen. Fadlan fariintan si ay wacyigelin ugu noqoto ummadda Soomaaliyeed inaad sii gaarsiiso ayaan filayaa, oo arrintan wacyigelin ay noqoto oo aan la dhihin reer hebel ayaa magaalo hebel degan, magaalo hebel reer hebel ayaa degan, qabiil hebel ayaa degan inaan la dhihin, oo arrintan ay tahay duulaan guud ahaanba Soomaalida ku socda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.